Ilaa hadda ma garanayo sababta Falastiin lagu fiirsanayo cadowga dul saaran. Masara ugu darnay saaka waxay tiri Maraykan ayaa u dirtay waraaqad, waxay tiri waxaa ka codsanayaa in ay fasax dhaawaca inaa maaragtay Falastiin gurmud u fidiyo. Subxaan Allah, warlaa adduunkan, adduunka yaab waa yaab yaab Maraykan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaan soo dhowaada. Galabta waxaan rabnaa inaan maaragtay falaqeyno arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Marka waxaa la rabaa Falastiin dad islaam waaye oo masaakiin ah oo waxba haysan. Ilaa haddana waa ujeedaa duqeymo ayaa ku socdaan oo kala joogsaneen. Waxaa la rabaa in Falastiin dhulkeeda lala wareego oo waddamada kale ku dhow dariskooda oo dadkii maaragtay nool lagu daro. Marka keliya ayaa maanta hadlay, laakiin hadalkiisa wax mataray haddoo falcelin ka samayn. Waddamadii Carabtana ayaga sidoo kale way aaminsan yihiin oo wax jawaab ma bixin. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska oo si toosa u taageeray Yuhuudda inay ku tuntaan Israa'iil, wallahi aad iyo aad uga xunnahay dalkaas masaakiinta. Ilaa 700,000 oo qofood ah ka dhimatay oo weliba shacab isugu jira. Duqayntana waa kala joogsi ma lahan. Walaalayaal, aa u duceyno dalkaasi, waa dal masaakiina oo waxba haysan oo walaalaheena. Marka Yuhuudda marka aad iyo aad maarata ayay u gumaadeen dalka Falastiin. Falastiin marka waxaa rabaa in dalkeeda lala wareego, dad kale ay ku darsadaan, waddamada kale ay maaragtay ku buuxiyaan dadkaani ee dhulka Falastiin ee toos ula wareegaan. Ujeeddada waa noocaas waaye, waxa loo weeraray waa ujeeddada waa noocaas. Gaalada waa u tushteen, waxay rabaa inay dalkooda toos ula wareegaan. Marka Falastiin, walaalayaal, in af keliya aa ka hadalno wax ma tarayso, waa inaa gacanta iyo dhaqaale iyo wax walba isu genaa. Wallahi waxaa leeyahay xataa qofkii dhaawacma, xataa dhaawiciisa xataa wax daaweyna ma lahan, oo biyihii waa laga jaray, korontadii, internetkii. Nolosha intaas ka badan qofka laga jaro ma noolaan karo. Qofkii laga jaro korontada iyo biyaha iyo internetka iyo badarka, afartaas qof haddii qofkii laga jaro nolosha qofkaasi ma dhamaysana, qofkaasi aad ayuu dhimanaya. Marka walaalayaal, dad ayaa ku jiraan, aad ayaa loo gumaaday oo gaaladii waa israaceen oo Maraykanka iyo Ingiriiska maaragtay si toos ayay u taageereen Falastiin. Si toos Falastiin in la garaaco ayay Maraykanka, Ingiriiska ku baaqeen oo Yuhuudda ayay ku taageereen. Marka waxaan rabaa in dadka dalka Falastiin aad loo gumaaday, ilaa hadda 700,000 oo qof ayaa ka geeriyootay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan dhiiga kicino, aan taageerno, aan u duceyno, xataa haddaa u awoodin xataa inaan hub siina, xataa walaalaheen aad ducada Ilaahay u weydiino in Ilaahay maarata cadowgaas ka dul qaado. Waa dad masaakiina oo waxba haysan. Marka Falastiin Ilaahay ha guuleeyo. Gaaladii waa isbaysataa ku dhahay, waa iska garaacayaa. Ilaa haddeer duqeyno ayaa ku soctaa ku dhahay. Saaka saaka ahayd waxaa la sameeyey infantry ayuu subinaya 700,000 oo Yuhuudiya inuu ku soo fasaxo dalka Falastiin inta ka hartay oo toosna ula wareego waddamadaas dadka joogana maaragtay oo laayo oo Falastiin oo dhan oo raba in raadkeeda oo tirtiro rabo oo waddanka la wareego raba. Laakiin wax walba Ilaaha ka weyn, Ilaaha u jeedo. Marka dalalka Islaamka waxaa, laakiin waxaa ayaan daraa dalalka Islaamka ilaa haddeer inay ka hadlin, ay ka aamuseen, ee wax jawaab ay ka bixin. Sabab waxaa ugu darneed Masar, ee Masara ugu darneed. Masara waxay ka codsanaysay Maraykanka inay maaragtay siiyaan dadkaani caafimaad u gargaaraan keliya. Bal ka hor Ilaaha nagu dhaarshay, bal waddan weyn waa Masar inuu Maraykan weydiisto oo dhaho dadkaasi ma caawin karaa oo gurmud ma sii karaa, biyo ma sii karaa oo caafimaadkooda mu daaweyn karaa? Heerkaas ayaa la gaaray. Marka Soomaaliyey waa u jeediin xaalkii nuucaas ayuu maray. Haddii Masar ba ay maraysaba inay Maraykan ka codsato, ay Maraykan fariin u dirto, ilaahdo dadkaani xuduuddeeda soo galeen ayagoo dhaawaca, ma caawin karaa, ma daaweeyaa? Marka aad iyo aad uga xumahay in dadkaas masaakiinta aad loo gumaaday. Gaaloo dhan waa isku tageen, islaamkiina waa iska aamusiin. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, muuqaalkaas hala share gareeyo. War share gareeya, share gareeya. Israa'iil walaa way go'day wallah. Israa'iil gurmad weyn ayay maaragtay dalalka Islaamka ka sugaysaa. Weli dalalka Islaamka way kala cabsanayaan, way aaminsan yihiin. Marka Ilaahay ha u barno in Yuhuudda ka dul qaado Falastiin. Walaalayaal, marka share gareeya muuqaalka, share gareeya adigoo aad u mahadsan.